الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, khudbaddeennan maanta biidni illaahi tacaala waxaynu isdul taagi doonnaa mid ka mid ah axaadiista ugu cajaa'ibaadka badan ee laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga Ilaahay waxa uu siiyey jawaamica alkelim, kelimaad uruursan oo macno badan xambaarsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkan waxa uu kaga sheekaynayaa toddoba kooxood oo ummadda Nebi Maxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam. Toddobadaasi maalinta qiyaamaha ee ay dadku qaawan yihiin, ee ay dadku dhibaatoonayaan, ee ay qadarka maalintaasi ay tahay 50,000 sana, 50,000 oo sannadood, ee ay dadka cadceedda loo soo dhowaynayo, ee ay dhididayaan, ee ay dhididkoodu mid walba halkuu qadarka camalkiisu ahaa loo joojinayo, ee ay cadceeddu aadka u kulushahay, cadceedda nimanka aalaaf iyo kumanaanka kun ee sannadood inaga fog ayaa qadara mayli la soo joojinayaa. Ma maylkii masaafada mise waa kan indhaha lagu indha kuusho? Laa yadri raawi alxadiid, xadiidka ninkii soo wariyey garan maayo. Maalinta aadka u adag toddobadani iyagu raaxay ku jiraan. Toddobadani iyagu waxay hadhsanayaan hadhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u hadhaynaya oo waxay hadhsanayaan dilli carshi araxmaan, carshuraxmaanka hadhkiisay hadhaysanayaan oo ay ku dhex jiraan. Toddobadaasi tolo waa kuwee? Waa kuwa xadiidkan uu Imaam Albukhaari wa Muslim uu wariyey uu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba Ilaahay baa u hadhaynaya maalinta aanay hadhi jirin ilaa hadhka Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Toddobadaa waxaa u horeeya imaamun caadil. Waa nin boqor ah, waa nin madax ah, waa nin mas-uul ah oo cadaalad sameeyey oo ummadda u cadaalad falay. Hadduu wax bixinayo si cadaalada u bixiya, hadduu xukumayo si cadaalada u kala dhex xukuma, haddii uu waxa weeyaan arrin uu goynayo si cadaaladda u gooya. Hada alimaam amba hada almas-uul, mas-uulkaas ummadda u cadaalad falaya. Hadduu la mucaamaloonayo si mucaamalo cadaaladi ku jirto ula mucaamaloonaya, liannahu wuxuu dareensan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishortaagi doono. Walaalayaal, mas-uuliyaddaasi waxay u baahan tahay qof adag, waxay u baahan tahay qofka ka soo bixi kara waa qof runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday inuu hadhayn doono maalintaa qiyaamaha. Mas-uuliyaddaasna kuma koobna madaxweyne oo keliya. Qof kastoo mas-uula, amba madaxweyne ha noqdo, amba qaadiyo garsoore ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba taliye ha noqdo, amba maamule ha noqdo, culimmadu waxay leeyihiin qof kastoo mas-uuliyad qaada oo ummad u mas-uul ah, mas-uuliyaddaasi qadarkay doonto ha leekaatee oo cadaalad u sameeya, xadiidkan waa uu soo gelaya. Rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, toddobada uu Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaamaha waxaa ku jira oo kow ah imaamun caadil, qof imaamo madax ah oo cadaalad sameeyey. Mas-uuliyaddu way adag tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiina waa la isweydiinayaa. Qofka cadaalad falana waa uu ku badbaadaya. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka amar amba mas-uuliyad 10 qof iyo ka badan sameeya oo ka mas-uul noqda, maalinta qiyaamaha waxa uu imanaya isagoo gacmihiisu ay ku xidhan yihiin qoortiisa, amba cadaaladiisa gacmaha ka furfuri doonta, amba cadaalad darradiisa iyo dulmigiisa ayaa halaagin doonta oo ku halaagsamaya. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kuwa cadaaladda fala ee cadaaladda sameeya maalinta qiyaamaha waxay ku fadhiyaan manaabir nuur ka samaysan oo Ilaahay midigtiisa yaalla. Waxaanay taa ku mutaysteen waa kuwa cadaaladda ku samaynaya.
Fii xukmihim wamaa wulluu, xukunkooda iyo waxa mas-uul looga dhigay ayay cadaalad ku falayaan. Ninka madaxda ee intaa sameeya, cadaaladda sameeya, Ilaahay waxa ugu ballan qaaday manaabir min nuur, minbarro nuur ka samaysan. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay'a fashaqa calayhim fashquq calayh." Ilaahayow, qofka ummadaydan arrinkeeda mas-uul ka noqdee, madax u noqda ee ku adkeeya, Ilaahayow arrimihiisa ku adkee. Qofka mas-uul ummadaydan u noqda ee u dhibriya, u dabacsanaadana, Ilaahayow u naxariiso, u dabacsanow, ayuu rasuulku ugu duceeyey. Kii ku adkaadana ku habaaray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Idan qofka hadduu imaamka ee mas-uulka cadaalad falo, waxa weeye janno iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa waxa weeye hadhsado ayuu abaalmarintiisu ay tahay. Hadduu dulmi iyo gaboodfal uu sameeyana, waxa weeye xaaladiisu waa xaalad adag oo naar iyo waxa weeye cadaab ayuu ku mutaysanaya. Qofka labaad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu hadhsanaayo dilli carshi araxmaan, Ilaahay hadhkiisa maalinta qiyaamaha, waa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah aw fii cibaadati rabbihi. Waa nin dhalinyar ah oo ku kabcay oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu naqaanaa marxaladani marxalad aad u xasaasiya weeye. Marxaladda dhalinyarnimada la yahay waa marxalad ay shahawaadku ay badan tahay, waa marxalad ay leexadku badan yahay, waa marxalad ay naftu in badan ay ka adkaatay. Laakiin qofka dhalinyarta ah ee naftiisa xakameeya, ee ku xakameeya cibaadada Ilaahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu daacadiisa ku dadaalo ku dadaala, qofka Ilaahay waxa uu ballan qaaday inuu dilli carshi araxmaan uu harsanayo maalinta qiyaamaha. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, oo laga wariyey, inuu Ilaahay la yaabo ninka dhalinyarta ah ee aan leexleexad iyo hawaraac waxa weeyaan aan lahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yaabaa. Ilaahay nimanka dhalinyarta ah ee Ilaahay hanuunkiisa ku dadaalay, daacada ku dadaalay, waa uu ammaanay. Waxaana tusaale inoogu filan Asxaabu lkahfi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay. Markaase waxa uu Ilaahay leeyahy: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Waa niman dhalinyar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Ilaahay waxa uu leeyahay hanuun baan u siyaadinay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ninka dhalinyarta ah ee ku dadaala cilmiga ee aqoonta, ee ku dadaala daacada, ee ku dadaala inuu wakhtigiisa kaga faa'iidaysto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ku abaalinayaa inuu hadhkiisa hadhsado maalinta ay ummaddu hadhka ay u baahan tahay. Ninka dhalinyartu iyo dhalinyartu ummadi hadday dhalinyarteedu wanaagsanaato, ay dad wanaagsan ay noqdaan, ummaddaasi mustaqbal wanaagsan ayay leedahay, horumar wanaagsanna waa ay hiigsanaysaa. Leanno ummad waxa laga eegaa waa dhalinyarta. Kolba noocay ummaddaasi dhalinyartoodu ay tahay ayuunbuu mustaqbalkoodu uu ku jiraa, inuu yahay mustaqbal rajo leh iyo inuu yahay mustaqbal aan bilaa rajo ah. Shabaabun dallaluu subula almacaali wamaa carafuu siwa alislaami diina, ida shahiduu lwagaa kaanuu kumaatan yadukuuna almacaaqila walxusuuna, wain janna almasaa'u falaa taraahum min alishfaaqi ila saajidiina. Waa niman dhalinyar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya oo habeen oo dhan u caabudaya, maalintiina waxa weeye niman fursaan ah oo howlkar ah buu ay ku tilmaamayaan. Qodobka saddexaad amba kooxda saddexaadi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu harhkiisa harhsanaayo waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Waa nin qalbigiisu uu masaajidka ku xidhan yahay. Mucallaqun bilmasaajid, masaajidka ayuu qalbigiisu ka soo laalaadaa. Waxaa lagu sifeeyey sida laambadan oo kale. Laambaddu waa ay soo laalaadaa, masaajidka ayuu qalbigiisu ka soo laalaadaa. Waa sida, waa mubaalaga, waa sida ugu xidhan yahay masaajidka.
Oo hadduu ka maqan yahay qalbigiisu masaajidkuu ka fikiraya, safka hore ayuu ka fikiraya inuu soo galo, inaanay takbiiratulixraam aanay dhaafin ayuu ka fikiraya. Baayac mushtarka iyo howlaha iyo mashquuliyaadku uu ku jiro ka mashquulin maayaan. Waxaa ku dhaboobaya qowlku Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illah waiqaami الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag baa Ilaahay dhexdiisa ugu tasbiixsanaya gelin horiyo gelin dambe. Rag buu Ilaahay ku tilmaamay, rijaal aanay mashquulinayn baayac mushtarka iyo wax kale iibsiga. Laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaah, inay Ilaahay xusaan oo salaada oogaan oo ay zakada bixiyaan oo ay ka cabsadaan maalintaa waxa weeyaan qiyaamahii xaaladoodu adag tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusaya. Marka waxay leeyihiin salafku, waxay oran jireen laba maqaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la hor istaagaa: waa markuu qofku salaada ku jiro iyo markuu maalinta qiyaamaha Ilaahay is hortaagayo. Marka uu qofku xaqii koowaad ku kaco ee Ilaahay ishortaago ee salaada u qumo ee masaajidada uu soo buuxiyo, Ilaahay baa magan gelinaya maalinta maqaamkaa labaad ee qiyaamaha. Ilaahay ammaan iyo itminaan iyo dhil iyo waxa weeyaan hadh Ilaahay baa siinaya bay culimmadu odhan jireen. Sinfiga afraad amba kooxda afraad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha uu hadhaynaayo waa rajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi. Waa laba qof, rag iyo dumarkay doona ha noqdaane, waa laba qof oo amba laba raga amba laba dumara oo Ilaahay dartii isku jeclaaday. Taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartii, masaalix adduun iskumay jeclaan, mid xisbi iskumay jeclaan, mid qabyaalad iskumay jeclaan, laakiin waxay isku jeclaadeen Ilaahay dartii iyo daacada Ilaahay iyo Ilaahay dartii iyo maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala bay isku jeclaadeen. Ilaahay maxabadiisaanay ku kulmaan, maxabadiisa Ilaahayna waa ay ku kala tagaan. Labadaa qof ee Ilaahay dartii isku jecel, Ilaahay dartii isku booqanaya, Ilaahay dartii ku midoobo, ku walaaloobay, Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa inuu Ilaahay dilligiisa iyo dilli carshi araxmaan inuu Ilaahay ugu hadheeyo. Rasuulku mar kale waxau leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, saddex qofkii laga helo waxa uu helay iimaanka macaankiisa. Waxaa ka mid ahaa wa an yuxiba almar'u laa yuxibu ila lilah, inuu qofku cid u jeclaado waxa u jeclaanayana ay tahay Ilaahay dartii oo keliya. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah dad aan ambiye ahayn oo aan shuhado ahayn, oo ay ambiyada iyo shuhadaduba ay jamanayaan maalinta qiyaamaha, halka Ilaahay agtii iyo makaanadu Ilaahay siiye darteed ay odhanayaan: "Talow maa makaanadaasoo kalena la siiyo?" Waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allahi, man hum?" Talow dadka ay ambiyada iyo shuhadaduba ay kananayaan talow wa ayo? Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waa kuwo Ilaahay naxariistiisa isku jeclaaday iyadoo aanay qaraaba ka dhaxayn oo ay xoolo isa siinayaa aanay ka dhaxayn. Wallaahi wejiyadoodu waa ay nuurayaan buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, nuurna waa ay ku dul sugan yihiin. Markay dadku cabsanayaan iyagu cabsan maayaan. Ilaahay baa ku abaalmarinaya inuu Ilaahay ammaan uu siiyo oo carshigiisa ay hadhsadaan oo ay manaabir min nuur iyo waxa weeye meel nuur ah inay ku sugnaadaan iyo makaane sare ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaaliyey. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo. Sinfiga shanaad amba kooxda shanaad ee uu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inay hadhsanayaan hadhka Ilaahay waa qof amba nin ay u yeedhay rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, gabadh mansab iyo jaah iyo qurux u saaxiiba ay ugu yeedhay xumaan Faqaala inii akhaafu Allah, kadibna yidhi Ilaahay baan ka cabsanaya. Ilaahay cabsidiisa iyo muraaqabadiisu ay gashay oo xumaantaa inuu ku dhaco iyadoo ay meesha jirto jamiica dawaaci faaxisha, faaxishada wax kastoo keensanaya iyadoo ay meesha taallo, ayuu haddana yidhi inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu lahaa macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay. Marka qofka noocaa sameeya ee waxa weeyaan iyadoo xaaladaasi ku timid adagi haddana Ilaahay cabsidiisa dareemay iyo muraaqabada inuu Ilaahay arkaayo yidhi inii akhaafu Allah, Ilaahay waxa ugu abaalguday inuu hadhka Ilaahay subxaana wa tacaala hadhsanaayo. Gabadha mansabka iyo quruxda iyo hantida iyo jaaha intaba u saaxiibka u yeedhay, faaxsho ugu yeedhay, ayuu Ilaahay ka magan gelaya. Uu leeyahay Ilaahay baa magan galay, Ilaahayna waan ka cabsanaya. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka ii ballan qaada labadiisa gadh waxa u dhaxeeyo carabkiisa ah iyo ibtiisa, qofka ii ballan qaada inuu ilaaliyo oo xumaan ka ilaaliyo, aniguna janna ayaan u ballan qaadayaa buu rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Qolada lixaad iyo sinfiga lixaad, walaalayaal, waxuu rasuulku ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh. Waa qof bixinaya sadaqo, sadaqada miqdaarkeeda lama sheegin, intay tahay lama sheegin, wayna badnaan kartaa wayna yaraan kartaa. Sadaqada waa uu qariyey ilaa ay bidixdiisu ay ka ogaan weydo waxa in qadarka ay bixisay midigtiisu, yacni mubaalagatan sida uu u qariyey, isaga oo ka cabsanaya laa riyaa'an walaa sumcatan, isagoo ka baqanaya ayuu qariyey ilaa ay bidixdiisu ogaan weyday waxay midigtiisu bixisay. Qofka sadaqada sida ugu dadaalana ee sadaqada bixiya, intuu awoodo bixiya, amba ha yaraate amba ha weynaatee, oo si siriya u bixiya, haddaanay maslaxo keensanayn in la muujiyo, mararka qaarkood bay maslaxadu keensanaysaa sadaqadii qofku inuu muujiyo si ay dadka kale ay ugu daydaan. Qofka noocaa sameeya sadaqadiisa sidaa u qariya ee sidaa u bixiya, Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa inuu waxa weeye carshuraxmaan uu hadhsado. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta iska xigsiiya, jeex timirna Allaha ka dhige. Wax bixiya oo naarta wax qadinta oo naarta xijaab iskaga dhiga, jeex timirna Allaha ka dhige. Marka qofka sadaqada ku dadaalana Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa in uu ugu abaalgudo inuu carshuraxmaan uu hadhsado. Kooxda u dambaysa ee uu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam toddobaad waa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waa qof Ilaahay xasuustay isagoo meel cidla ah jooga. Ilaahay buu xasuustay, weynida Ilaahay buu xasuustay, qalbigiisa Ilaahay weynidiisu ku soo dhacday, Ilaahay buu xasuustay oo uu xusay. Kadibna khashyata min Allah, Ilaahay cabsi uu ka qabo darteed ayuu la ilmeeyo, indhihiisu ay ilmeeyeen. Fafaadat caynaah. Ilaahay qofka Ilaahay dartii u ooyey isagoo Ilaahay xusaya, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa loo baahan yahay inuu hadhkiisa Ilaahay ugu hadheeyo. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay dadka muuminiinta ee dhabta ihi waa kuwa Ilaahay dartii la ooya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta dhabtii waxa weeye buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay marka la xuso ay qalbiyadoodu cabsi ay gasho, marka aayaadka lagu akhriyana ay iimaan ay kororsadaan, rabbigoodna tala saarta. Xadiidka haddii lasii dhadhamiyo waxa uu tilmaamaya khaaliyan, macnaha xilli uu madhan yahay oo aanay cidila joogin oo isagee Ilaahay mooyaan cid kale aanay ku saddexayn ayuu xusayaa. Macnaha baciidan can alriyaai wasumca, waxa uu ka fog yahay istuskii iyo ismaqashiintii. Sidoo kale waxaa saameeyay dakara Allah, Ilaahay buu xasuustay, wax kale uma ooyin.
Liajli dikri illaah, Ilaahay inuu xusay darteed ayuunbuu la ooyey. Taasina waxay ku tusinaysaa calaa quwati iimaani, iimaankiisu intuu awood u leegyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: caynaani laa tamasahum annaaru abadaa, laba indhood weligood naari ma taabanayso. Wa caynun bakat min khashyat illaah, waa il Ilaahay dartii u oyday iyo cabsi ay Ilaahay ka qabto. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, iyo il u soo jeeday habeen in ay Ilaahay dartii xiraaso iyo waxa weeyaan gaadh ay u gasho, oo jihaadkii marka lagu jiro Ilaahay dartii ummaddaa u ilaalisa oo u soo jeeda Ilaahay dartii iyo fii sabiili illaahi jihaadka ishaa ilaalinaysa, ishaa Ilaahay dartii u ooyeysa iyo cabsi Ilaahay ka qabto, labadaasiba naari ma taabtaan ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu xadiidkan iyo kuwa la midkaaba u tilmaamaynaa in aynu bal inagu isku jaangoyno asnaafta uu rasuulku tilmaamay. Talow inteebaynu kaga jirnaa? Waa malaayiin qof iyo laba toona maaha, waa qof kastoo sifadan laga helo, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, waa qof kastoo sifadan laga helo. Waxa uu rasuulku u ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam in uu hadhsanayo maalintaa hadhka loo baahan yahay, maalinta ay xaaladeedu adag tahay inay carshuraxmaan ay hadhsanayaan, inuu qof walba ismiisaamo inta uu kaga jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu daro, inuu Ilaahay toddobadaa kuwa ka mida Ilaahay naga dhigo, kuwa Ilaahay hadhkiisa u hadheeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu daro. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.